Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada aan maanta idiin sido waa qiso naxdin iyo argagax leh. Waxaan horay u maqalnay qisooyinka xadgudubka carruurta, sida qisada gabadhii yareed oo lagu magacaabi jiray Madison, oo ninkii hooyadeeda qabay si aad u foolxun u ciqaabay, kadibna si naxariis daran u dilay, iyo in kaloo badan oo ayada la mid ah. Laakiin maanta qisada aan idiin sido waa gabar kaloo yar oo lagu magacaabo Beth Thomas, kana badbaaday xadgudub aad u foolxun iyo isku day dil. Haddaba maxay tahay qisada gabadhan aadka u yar? Intaasi in ka badan waxaan ka ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad janalkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Beth Thomas waxaa dhalay aabe maalintiisa dhan ku qaataa sarkhaannimo iyo hooyo aan waxba kala ogeyn. Hooyadeeda waxa ay dhimatay marka ay sanad jirtay, waxaana la dhashay wiil aad u yar. Labadoodaba waxa ay la noolaayeen aabbahooda sarkhaanka ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa guriga imaaday mas-uuliyiin ka socotay daarta carruurta lagu xanaaneeyo. Waxa ayna arkeen arrin laga naxo. Waxa ay arkeen labadii carruur oo gaajaysan, dandaro iyo daruuf aad u daran ka muuqata. Sidoo kale waxay kaloo ogaadeen arrin laga argagaxo. Waxay arkeen gabadhii yareed oo lagu magacaabi jiray Beth oo dhowr jeer kufsaday aabbaheeda dhalay. Subxaan Allah, meeshii laga rabay inuu xanaaneeyo una naxariisto ayuu falkaas aadka u foosho xun kula kacay. Laakiin mar walba xaqiiqda waa ay qaraar tahay, mararka qaarna waa ay adag tahay sida lagu aamino. Laakiin waa adduun, adduunna wax walba ka filo. Beth iyo walaalkeedii yaraa ayaa la geeyey daarta xanaanada carruurta, isla markaana waxaa la wareegay noloshooda qoys aad u wanaagsan, aadna u naxariis badan. Waxaana lagu magacaabi jiray Tim iyo Jolly. 12 sano ayaa guurkooda ka soo wareegay, mana aysan dhalin wax carruur ah. Midaas ayaa ku kaliftay in ay carruurtan soo wataan. Beth iyo walaalkeedii yaraa John marka ay soo dhibtoodeen kadib ayaa Alle waxa ugu beddelay qoys aad u naxariis badan. Tim iyo Jolly markii lagu yeeray daarta carruurta aad ayay u farxeen, waayo mar walba waxa ay rajadooda ahayd in ay ilmo helaan. Beth waxa ay dhalatay sanadku markuu ahaa 1983dii, markaasna waxa ay jirtay sanad iyo bar. Sidoo kale walaalkeedii yaraa John waxa uu dhashay 1984tii, markaasna waxa uu jiray 7 bilood. Labadii lamaane ayaa waxay bilaabeen in ay barbaariyeen carruurtan yar oo laga xarimay kalgacaylka waalidnimo. Guri qurux badan ayay ku barbaarin jireen, kalgacayl hooyo iyo aabe ayay siin jireen, mar walbana farxaddooda ayay ka talin jireen. Laakiin labadan lamaane waxba kama oga taariikhda xun ay soo mareen labadan carruur. Marnaba uma malayn jirin, mana aysan ka shakin jirin carruurtan ay barbaarinayaan maalin uun in ay damcaan dilka waalidkii soo barbaariyey. Qoyska Thomas maysan ogin dhibta soo food saari doontaa marka ay soo dhaweynayeen labadan carruur. Maalin ayaa waxay arkeen sharta u qarsaneed gabadhii yarayd oo lagu magacaabi jiray Beth oo isku dayaysa in ay nafta ka qaado walaalkeedii yaraa John. Dhowr jeer ayay arrinkaas ku kacday, mararka qaarna xubnaha ugu muhiimsan jirkiisa ayay ka xanuujin jirtay, ilaa ay Thomas qoyskiisa ka go'aansadeen in Beth habeenkii lagu xiro qol kale oo gaar ah si aysan wiilka yar u dhibaatayn. Beth ayaa waxay iska dhaadhicisay fikrad colaadeed oo ku wajahan nolosha iyo dadka oo dhan. Maysan jecleen dareenka raaxaysiga iyo farxaddaba. Waa ay weynaatay, laakiin fikirkeeda marnaba muusan isbedelin. Mar walba waxay isku dayi jirtay inay cadaabto walaalkeedii yaraa. Xitaa waxay cadaabi jirtay eeyaha guriga ku noolaa, waxayna isku dayeysay in ay disho. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa guriga waxaa la keenay shimbir aad u qurux badan. Inta ay hooyada guriga iska fiirisay ayay soo qabsatay, waxayna isku dayeysay in ay disho, laakiin hooyada ayaa aragtay. Laakiin waxay ku adkaysatay in ay disho. Maalintii ku xigtay.
Waxaa la arkay shimbirtii iyadoo meyd ah bannaankana taala. Si tartiib tartiib ah ayaa waxaa u siyaaday Beth dalalkeeda iyo ciqaabta ay geysanayso. Si cad ayay labadii waalid soo barbaariyey ku dhahday, waxaan kaloo rabaa labadiina iyo John inaan dilo. Arrintaasna waxay cabsi iyo argagax ku abuurtay waalidiinta. Jolie, hooyada guriga, ayaa habeen habeenada ka mid ah waxay Beth aragtay ayadoo ku jirta jikada oo xadaysa mindiyaha. Qisada Beth ayaa waxay soo caanbaxday sanadku markuu ah 1990kii. Mar ayaa waxaa wareystay dhakhtarka cilmu nafsiga oo xaaladeeda gacanta ku hayay, waxa ayna u sheegtay in ay rajaynayso in ay waalidiintii soo barbaariyey iyo walaalkeedii yaraa inay disho, arrintaasna ay farxad ku dareemayso. Dhakhtarkii ayaa caddeeyey maskaxda inay ka xanuunsan tahay, aysan ahayn qof caadi ah. Sannado markii ay ka soo wareegatay ayaa waxaa la arkay muuqaal yar oo ah Beth oo dhex joogta goobta xayawaanaadka. Arrintaas su'aalo badan marka laga weydiiyey ayaa jawaabteeda ahayd mid lagu farxo, waxayna sheegtay in ay aad u jeceshahay inay u naxariisato xayawaanaadka. Beth ayaa heshay daaweynta dhanka nafsiga laga maarmaanka u ahayd, taasoo ka caabisay inay iska beddesho xaaladdeeda foosha xumayd ay ku jirtay. Waxay dareentay qoomamo iyo dembi badan oo ku saabsan ficiladeedii hore. Beth maanta waa kalkaaliso. Markay xaaladdii ku jirtay ka gudubtay, waxay go'aansatay in ay caawiso carruurta xaaladdeeda ku jira oo kale, ayna u soo celiso rajada iyo fahamka nololeed ee saxda ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad janalkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada aan maanta idiin sido waa qiso naxdin iyo argagax leh. Waxaan horay u maqalnay qisooyinka xadgudubka carruurta, sida qisada gabadhii yareed oo lagu magacaabi jiray Madison, oo ninkii hooyadeeda qabay si aad u foolxun u ciqaabay, kadibna si naxariis daran u dilay, iyo in kaloo badan oo ayada la mid ah. Laakiin maanta qisada aan idiin sido waa gabar kaloo yar oo lagu magacaabo Beth Thomas, kana badbaaday xadgudub aad u foolxun iyo isku daydil. Haddaba maxay tahay qisada gabadhan aadka u yar? Intaasi in ka badan waxaan ka ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad janalkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Beth Thomas waxaa dhalay aabe maalintiisa dhan ku qaataa sarkhaannimo iyo hooyo aan waxba kala ogeyn. Hooyadeeda waxa ay dhimatay marka ay sanad jirtay, waxaana la dhashay wiil aad u yar. Labadoodaba waxa ay la noolaayeen aabbahooda sarkhaanka ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa guriga imaaday mas-uuliyiin ka socotay daarta carruurta lagu xanaaneeyo. Waxa ayna arkeen arrin laga naxo. Waxa ay arkeen labadii carruur oo gaajaysan, dandaro iyo daruuf aad u daran ka muuqata. Sidoo kale waxay kaloo ogaadeen arrin laga argagaxo. Waxay arkeen gabadhii yareed oo lagu magacaabi jiray Beth oo dhowr jeer kufsaday aabbaheeda dhalay. Subxaan Allah, meeshii laga rabay inuu xanaaneeyo una naxariisto ayuu falkaas aadka u foosho xun kula kacay. Laakiin mar walba xaqiiqda waa ay qaraar tahay, mararka qaarna waa ay adag tahay sida lagu aamino. Laakiin waa adduun, adduunna wax walba ka filo. Beth iyo walaalkeedii yaraa ayaa la geeyey daarta xanaanada carruurta, isla markaana waxaa la wareegay noloshooda qoys aad u wanaagsan, aadna u naxariis badan. Waxaana lagu magacaabi jiray Tim iyo Jolly. 12 sano ayaa guurkooda ka soo wareegay, mana aysan dhalin wax carruur ah. Midaas ayaa ku kaliftay in ay carruurtan soo wataan. Beth iyo walaalkeedii yaraa John marka ay soo dhibtoodeen kadib ayaa Alle waxa ugu beddelay qoys aad u naxariis badan. Tim iyo Jolly markii lagu yeeray daarta carruurta aad ayay u farxeen, waayo mar walba waxa ay rajadooda ahayd in ay ilmo helaan.
Beth waxa ay dhalatay sanadku markuu ahaa 1983dii, markaasna waxa ay jirtay sannad iyo bar. Sidoo kale walaalkeedii yaraa John waxa uu dhashay 1984tii, markaasna waxa uu jiray 7 bilood. Labadii lamaane ayaa waxay bilaabeen in ay barbaariyeen carruurtan yar oo laga xarimay kalgacaylka waalidnimo. Guri qurux badan ayay ku barbaarin jireen, kalgacayl hooyo iyo aabe ayay siin jireen, mar walbana farxaddooda ayay ka talin jireen. Laakiin labadan lamaane waxba kama oga taariikhda xun ay soo mareen labadan carruur. Marnaba uma malayn jirin, mana aysan ka shakin jirin carruurtan ay barbaarinayaan maalin uun in ay damcaan dilka waalidkii soo barbaariyey. Qoyska Thomas maysan ogin dhibta soo food saari doontaa marka ay soo dhaweynayeen labadan carruur. Maalin ayaa waxay arkeen sharta u qarsaneed gabadhii yarayd oo lagu magacaabi jiray Beth oo isku dayaysa in ay nafta ka qaado walaalkeedii yaraa John. Dhowr jeer ayay arrinkaas ku kacday, mararka qaarna xubnaha ugu muhiimsan jirkiisa ayay ka xanuujin jirtay, ilaa ay Thomas qoyskiisa ka go'aansadeen in Beth habeenkii lagu xiro qol kale oo gaar ah si aysan wiilka yar u dhibaatayn. Beth ayaa waxay iska dhaadhicisay fikrad colaadeed oo ku wajahan nolosha iyo dadka oo dhan. Maysan jecleen dareenka raaxaysiga iyo farxaddaba. Waa ay weynaatay, laakiin fikirkeeda marnaba muusan isbedelin. Mar walba waxay isku dayi jirtay inay cadaabto walaalkeedii yaraa. Xitaa waxay cadaabi jirtay eeyaha guriga ku noolaa, waxayna isku dayeysay in ay disho. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa guriga waxaa la keenay shimbir aad u qurux badan. Inta ay hooyada guriga iska fiirisay ayay soo qabsatay, waxayna isku dayeysay in ay disho, laakiin hooyada ayaa aragtay. Laakiin waxay ku adkaysatay in ay disho. Maalintii ku xigtay waxaa la arkay shimbirtii iyadoo meyd ah bannaankana taala. Si tartiib tartiib ah ayaa waxaa u siyaaday Beth dalalkeeda iyo ciqaabta ay geysanayso. Si cad ayay labadii waalid soo barbaariyey ku dhahday, waxaan kaloo rabaa labadiina iyo John inaan dilo. Arrintaasna waxay cabsi iyo argagax ku abuurtay waalidiinta. Jolie, hooyada guriga, ayaa habeen habeenada ka mid ah waxay Beth aragtay ayadoo ku jirta jikada oo xadaysa mindiyaha. Qisada Beth ayaa waxay soo caanbaxday sanadku markuu ah 1990kii. Mar ayaa waxaa waraystay dhakhtarka cilmu nafsiga oo xaaladeeda gacanta ku hayay, waxa ayna u sheegtay in ay rajaynayso in ay waalidiintii soo barbaariyey iyo walaalkeedii yaraa inay disho, arrintaasna ay farxad ku dareemayso. Dhakhtarkii ayaa caddeeyey maskaxda inay ka xanuunsan tahay, aysan ahayn qof caadi ah. Sannado markii ay ka soo wareegatay ayaa waxaa la arkay muuqaal yar oo ah Beth oo dhex joogta goobta xayawaanaadka. Arrintaas su'aalo badan marka laga weydiiyey ayaa jawaabteeda ahayd mid lagu farxo, waxayna sheegtay in ay aad u jeceshahay inay u naxariisato xayawaanaadka. Beth ayaa heshay daaweynta dhanka nafsiga laga maarmaanka u ahayd, taasoo ka caabisay inay iska beddesho xaaladdeeda foosha xumayd ay ku jirtay. Waxay dareentay qoomamo iyo dembi badan oo ku saabsan ficiladeedii hore. Beth maanta waa kalkaaliso. Markay xaaladdii ku jirtay ka gudubtay, waxay go'aansatay in ay caawiso carruurta xaaladdeeda ku jira oo kale, ayna u soo celiso rajada iyo fahamka nololeed ee saxda ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad janalkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.